Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Waxaa weeyaan reer Xamar kolley waxaa ka filayaa soo dhaweyn bilaaran iyo kalgacayl saa lagu ogaa reer Xamar.
Wiilkan waxaa la sheegayay isaga oo sawir qaab u galaya oo manaa dee ku dayanaya fanaankeenan Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe. Anu horta lama yaabin, manaa dadka aadka wax ula yaaba hadda ma yihi, sababtoo ah dee waxyaaba badan baan nolosheeda soo arkay, laakiinse
I'm so happy inaa igala soo qayb gashay maanta maalintaydii oo ah maalintii, maxaa dhihi jiray, cuddada aan ka baxayo.
Dadka caankii maaragtay meel anigaygan caanka ah aanan fahansanayn bay noo wadaan. Anigaygan caanka ah meel aanan fahansanayn ayay noo wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channel, subscribe saar, videona like saar. Aad aad buu mahadsan tahay. Midda kale, ha ilaawin manaha salaada. Marka hore salaad soo tuko, kadibna danahaaga qabso. Manaha dee wixaad qabanaysa aday kuu taalaa, laakiin aan marka hore waxaan kuleeyahay, haddii aad dhalinyar tahay oo waxyaabahan daawanaysa, ileen dhalinyar baa meeshan ku badan moogta, fadlan marka hore salaadaada soo tuko. Markaad dhammaysatid waxyaabahan kale aan ka sheekaynayno ama aan dhahayno dhegayso.
I'm so happy inaa igala soo qayb gashay maanta maalintaydii oo ah maalintii, maxaa dhihi jiray, cuddada aan ka baxayo 21 markii ku dhacayso bisha, insha Allah bisha.
Dadka caankii maaragtay meel anigaygan caanka ah aanan fahansanayn bay noo wadaan. Anigaygan caanka ah meel aanan fahansanayn ayay noo wadaan. Markaa xoolo noqon mayno oo iska raaci mayno uun, laakiin bal waynu daawanaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Waxbaanu eegaynaa, waxbaanu balance garaynaynaa, waanu daawanaynaa. Muhiimaddu maaha laakiin waxaad aragtid inaad ku raacid ama wax walba aragtid inaad run u malaysid. Muhiimaddu waxa weeyaan daawo. Haddaad qosasho waad qosashay, hadday entertainment ahayd waa entertainment, kadibna danahaaga raac.
Iskaa bulay talaa noo haayaa. Haddaan lacag la'aan isku guursana ka war, wixii maharana aan iska dhaafno, shiiqa iyo shuhuuddanaan qaybsana ka warran qod.
Wallaahi bilaahi, qaar badan baa wareersan oo intaasun ay dhibaysaa. Haddii la yidhaahdo waxa la fudaydiyo, anu waxaan ka baqanayaa Soomaalida oo dhan inay saroosaan. Wallaahi bilaahi, waxa la fudaydiya hadda la yidhaahdo, qof walbo qof buu aroosi lahaa. Laakiin hadda waa kala dhuumanayaa. Kharashka, jab xanuun baa jira maalmahan, waxyaaba kalaa iska furan. Manaa adduunyadu waa iska ballaaran tahay moogta. Markaa Soomaaliya aanu isfahano, aanu iswada aroosno dhammaanteenba, hala yaabo ya aan isku dhib yarayno waxyaabaha qaar, waxyaabaha adayga nolosheena nagu adkeeyey aanu isku dhib yarayno.
Xamar kolley waxaa ii qorshaysan wax private iska xaaba jiro haddan inta lasoo bandhigi doono. Waxaa weeyaan reer Xamar kolley waxaa ka filayaa soo dhaweyn bilaaran iyo kalgacayl saa lagu ogaa reer Xamar.
Niyow, arrin baa jirta. Wiilkan waxaa la sheegayay isaga oo sawir qaab u galaya oo manaa dee ku dayanaya fanaankeenan Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe. Anu horta lama yaabin, manaha dadka aadka wax ula yaaba hadda ma yihi, sababtoo ah dee waxyaaba badan baan nolosheeda soo arkay. Laakiinse niyow, ma xuma inaad qof ku dayatiin oo macnaha dee role model waxaan la yidhahdo wax fiican. Haddaad Sheekh Mustafa ku dayanaysa, aday kuu taalaa. Haddii aad dee mid ciyaartooy ku dayanaysa, aday kuu taalaa. Haddaad youtuber ku dayanaysa, aday kuu taalaa. Haddaad actor ku dayanaysid, aday kuu taalaa. Laakiin nafsadaada waxaa tahay ilaawin. War ma fahmaysin midaas? Eeg, qof waa ku dayan kartaa, wax waad ka raaci kartaa, wax waa ku taageeri kartaa, waxaad dhihi kartaa niyo qofkan isku dabeecad baan nahay, qofkan intaa waa iska fahansannahay. Laakiin adu hays ilaawin. Dadka qaar waxaan umalaya intay muraayad hortageen weligood ismayna dhihin adu yaa tahay horta, who are you? Eeg, qof waa taageeri kartaa, qof waa ku dayan kartaa, laakiin waxaa tahay ha ilaawin.
Malaynaysa hadda haddii Hargeysa ku noqoto liin dhanaantii waxyaabo kale lagu bedelaya ama liinta laftirkeedii baa lagu siinaya?
Horta walaaltaas waa sharci waddankana, sharciga u yaala qofna inuu dhaafo, qofna inuu ka baxo ma jirto.
Middaa dad badan baa isweydiinaya moogti, waxay islahaayeen liintu Muusey raacday. May dowladdu waa joogtaa dee, dowladdu waa dowladduun, madaxweynihun baa degay. Eeg, dadka qaar middaa ma fahansanaa malaynayaa. Dowladdu still waxbay diidan tahay, waxna way doonaysaa, taa ilaawina. Marka Muuse hadduu baxay, liintu waa taalaade still. Liintu Hargeysa iyo Burco iyo meelaha waa ka baxdaa umalaya, iyo Boorama iyo dee meelaha Berbera. Marka Muuse hadduu tegin, dowladdu ma tegin dee. Liintu waa sharci u yaalla Somaliland.
Qofkii fahmi waaya waa inuu wax dhandhamiyaa, dhandhanaan iyo wax waa inuu yidhaa "Ah, ah, waxaan maxaa waay niyo."
PUBG-gan lagu sheegaya balwadaa la ogeyn waa.
Waa garta.
Dhaatadaas hadaa waaysid, wax walbaa kaa suurtooba.
Waa garta.
Niyo fidigu waan daawaday kuu dhaha. Dee aniguna dhalinyar baan ahay, qofka dhalinyartaana waan dareemi karaa. Niyow walaalayaalow, wax ma isfahansiinaa oo wax ma idiin sheegaa oo macnaha dee wax ma naga kororsanaysiin? Diyaar ma u tihiin in aad wax naga kororsatiin? Hadday haa tahay, brother, mid baa horta kuu sheegayaa: qof ha aflagaadaynin, midi ha qaadanin, gabdhana ha ku niikinin. TikTokta waxaa soo dhigin. Eg, gabdha ha ku niikinin. Intaad soo qabsatid gacanta saa ugu qabatid, gabadha ha ku niikinin. Intaas leedahay dee manaa like iyo views hel. Lambar 1 waa taa. Lambar 2, intaad midiya soo qaadatiin, fadlan saan saantan iyo challengegan ku samaynaysiin ka daaya. Midi iyo waxyaabahaasi wax lagu kaftama maaha, waa aqoon la'aanta waxaas waxay noo keenaysaa. Lambar 3, iyo inaad qof caydid, caydi caadiga ahayd dee caydu way kala duwan tahay, waa lagugu yar baashaali karaa, macnaha wax waa lagaa sheegi karaa, laakiinse caydii qofka ibnu aadamka ah dhibaatada u keenaysay, midaasna waa arrin kale, taasna yaa lagugu arkin. Haddaba anu maxaan kugu soo kordhin karaa, maxaanse kuu sheegi karaa? Walaalow, haddaad tahay wiil dhalinyaraa oo taleefon haysato, lacag waad samayn kartaa. Ee haddaadan fahansanayn, walaalow Cabdirasaaqow, ma fahansani dhe, waa lagu fahansiin. Inta wax fahansani hadday inta kale wax u sheegi weydo, horumar gaari mayno. Marka anu mid baa idiin sheegayaa: taleefon haddaa haysatid, intaad PUBG ku ciyaari lahayd ama midiya aad soo qaadan lahaydeen oo saas ku dhidhihi lahaydeen ama aad maxaa la yidhaahdaa naaga ku niikin lahaydeen, wax ka duwan baan idiin hayaaye, ma igu raacaysiin oo ma yaro dhegaysanaysiin? Hadday haa tahay, diyaar waaye, haddaa idiin bilaabaya. Marka waxaa idiin hayo, war haddii aad haysatid khad iyo taleefon, walaalow, lacag baad samayn kartaa, weliba haddii aad tahay qof dhalinyaro ah. Anu lama hadlayo qof 40 jira, waxaan la hadlayaa 20 iyo dhowr iyo wixii ka hooseeya, adu 26 ilaa adu 25, 24 iyo wixii ka hooseeya. Niyo wadankii baa joogtaa, guri baa ku jirtaa, PUBG baa ciyaaraysaa, waqtigii baa iska dishay, fiidiyoyaal foolfool xun baad duubaysaa oo isir nacayb iyo dhibaato u keenaya wadankii. Haddaba midaan kuu sheego, niyow, TikToktan iyo social mediahan aanu ku jirno lacag baa laga sameeyaa, waxbayna leedahay. Ee seen idiin fahansiinaa haddaba? Seen idiin fahansiinaa middaas? Seen idinka dhaadhicinaa? Adoona qof caayeynin, qof aflagaadaynaynin, waxyaabo kale samaynaynin ayaad lacag samayn kartaa. Waan rabaa inaan idin garab qabtaanu, waan rabaa inaan waxyaaba badan idin fahansiiyo. Ee midda koobaad is weydiinaya waxa weeyaan, sidee baan idinka dhaadhiciyaa arrintaas? Marka arrintan faahfaahin aad weyn ba u baahan tahay. TikToktan aad arkaysid waxbaa ka samayn kartaa, malaha ugu yaraan khadkaaga iyo kafeegaaga iyo dharkaagaba ha noqotee. Danahaagana waa wadanaysaa, madrasadaa tegaysaa, iskoolkaa dhiganaysaa ama shaqo kaloo kala ka shaqaynaysaa, laakiin 2 saacadood ama 3 saacadoodna dee dana yaroo gaaraad qabsan kartaa oo lacag baad social media ka samayn kartaa. Marka haddii aad diyaar intaa u tihiin inaad fahantiin, bal waxaad idhahdiin commentiga soo galo, brother, waanu rabnaa commentigiina akhrinayaa. Bal maante waxaad samaysiin commentiga soo gala. Ilan walaalayaalow, 2025-tii baa lasii galayaa, midiye un wadan mayno, iscaayi mayno uun moogta, isku niikin mayno uun, waa inaan macnaha yara fikirnaa. Markaa bal intaa sameeya.
Guys, ma fahanteen inaa intaa ka badnaan laheedeen, laakiin dhalinyar badan waxaa jira jecel inay daawadaan, laakiin internet lacag ku shubtaa ma haystaan because dal burbursan bay joogaan, saaxib dhaqa.
Ninkaa Soomaali Gamerna taageera, waxyaabaha uu soo gudbiyo o dhan ma aragtiin, taageera, daawada, dhegeysta. Marka qaarkood uu iska yar dhiiqaystaa, laakiin inta wanaagsan uu ka qaataa.
Guusha inaan gaadho garbaanu leeyahay.
Iyo gabadhan yar iyo ninkan garyaqaan la yidhaahdo wixii ka kala dhex dhacay waan arkay moogta. Anu garyaqaan waxyaaba badan oo kaga soo horjeeda jira, hadda ma sheegay, muhiim maa waxaasi, laakiin ninkan xoogaa waa la yara qalad fahmay, dadku waa yara qalad fahmeen. Markaa isdejiya, waa yara qalad fahanteen. Xagguu u waday kolley anu waxaan u malaynaya inay wanaag tahay. Gabadhaanna wanaag unbay samaynaysay, ninkaanna meeshuu wax u waday wanaag un waaye. Marka haddii wanaag loo wada socdo, dee gacmaha la isqabsado, laakiin yaan la isxagxaganin.
Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Intii igu yeedha TikToka jooga hadda waxay dhihi doonaan intay qiil u sameeyaan waa rasuulo.
Niyow, tanna waxay daba socotaa uun arrintii garyaqaan oo kale. Dhalinyartu wax wanaagsan unbay wada rabaan mooyaane, oo manaha meel wanaagsan unbay u wada socdaane, iyagaanay sira fahansanayn.
In aanu wax isfahansiino way noo fiican tahay, inaanu isdhahno waxaani waa khalad, waxaani waa sax, qofkaan wax wanaagsan buu sameeyey, waxaan iska daa, waxaan waa laga qurux badan yahay, saan baa fiican, way noo fiican tahay, innagoo dhan bay noo fiican tahay. Laakiin markaad wax sheegaysid dee yuuna xanaaq kaa muuqanin. Waa dhalinyar baa iska wada noo, haddii wax laynaga sheegay in horumarkaaga laga xun yahaad u malaynaysaa, ma anigu saa yidhi baa ku jirta moogta adduunkan hadda. Saas maaha. Wax waa laguu sheegi karaa, waa dhegeysan kartaa, wax waa dooni kartaa, waxna waa diidi kartaa. Soo markaa muhiimad waxaa waaye in la isnicin, ha isnicin, isjeclaada waa muhiim. Isla sheekaysta, wax isweydiiya, qofkan kale wuxuu ku dhaamaa u sheega dee, waa caadi. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay videoga aad daawateen, oo inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan maalin rajeynayaa. Peace.